Subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Oktoobar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ilwareejo lagu kalsoon yahay oo aan helna ayaa waxa ay sheegayaan in uu jiro kulan aan la shaacinin oo 2 toddobaad ka hor ay ku yeesheen Xasan Cali Kheyre, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Fahad Yaasiin magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Kulankan ayaa waxaa codsaday Fahad Yaasiin, waxaana xiriiriye ka noqday Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulankan oo ahaa mid horey loosii qorsheeyey ayna ka warhayeen wardoonada Qatar iyo Itoobiya kadib markii Fahad Yaasiin uu la qaybsaday ayaa dhacay xilli Xasan Cali Kheyre uu taransad ku ahaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, asagoo kusii jeeda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidoo kalena Fahad Yaasiin oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa oo uu kaga qayb galaya kulan u dhexeeyay wardoonada Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Fahad iyo Kheyre ayaa si xun ku kala tagay markii Kheyre la ridayay. Hase yeeshee waxa uu Cabdikariin ka dhaadhiciyey Kheyre in la is arkaa inaysan wax dhiba lahayn. Cudurdaar oo uu Fahad Yaasiin bixiyey kadib ayaa waxaa labadooda u sheegay in uu wacad u maray inuu ka shaqeeyo inuusan Xasan Sheekh Maxamuud marna kusoo noqon madaxweynaha beddelaya Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu labada nin u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay isku fahmi waayeen wax kastoo isla soo qaadeen, kana go'an tahay inuu ka ilaaliyo in kursiga uu kusoo noqdo, taasoo ah sida ay rabto dowladda Qatar. Waxa uuna u caddeeyey labadooda in musharaxiisa koowaad uu weli yahay Farmaajo, laakiin labadooda ay u yihiin beddel haddii Farmaajo shacbiga ay aad u naceen ay xildhibaanadooda ku khasbaan inay diidaan. Fahad, Kheyre iyo Guuleed waxay ugu dambeyntii isla garteen in Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga saaro oo la sameeyo dacaayado iyo weerar afka ah, iyada oo laga bilaabaya in lagu eedeeyo inay Qatar wadato si Imaaraadka oo hadda soo fahmaya siyaasadda Soomaaliya ay gadaal uga sii durkaan dacaayadan oo qaybteeda ugu horreysa hadda bilaabatay. Kulankan gaarka ah oo ay saddexda mas'uul Addis Ababa ku yeesheen ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii ay isku kaashan lahaayeen saddexda kooxood oo ay ka kala socdaan xilligan oo ay soo dhowaatay doorashada. Fahad ayaa u sheegay Kheyre iyo Guuleed in taageerada Qatar ay ku xiran tahay in ay saddexda kooxood la yimaadaan qorshe ay ku wada shaqaynayaan si looga hortago madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo beryahan sare u kac ballaaran laga dareemay. Iskaashiga kooxdan oo ay gadaal ka riixaysa dowladda Qatar ayaa waxa uu ku salaysan yahay in marka hore musharaxiinta saddexda kooxood wada tartamaan ilaa iyo inta laga gaaray xilliga doorashada, kadibna go'aan laga gaari doono sida ay doorashada uga qaybgalayaan. Fahad iyo Qatar ayaa ujeeddadoodu tahay in mid ka mid ah saddexda kooxood uu ku guulaysto doorashada madaxweynaha, iyagoo adeegsanaya taageerada Qatar, Itoobiya iyo Turkiga. Dagaal wada jir ahna lagu qaada Xasan Sheekh Maxamuud si loogu gooyo Turkiga iyo Imaaraadka. Waxaana muuqatay in waddamada deriska, Carabta iyo beesha caalamka ay si aada u soo fahmayaan Soomaaliya in ay taagan tahay isgoys u baahan in laga qabto dalka Qatar oo u isticmaalaysa danaheeda gaarka ah. Waxaa jira warar sheegaya in dhowaan saddexda kooxood kulan kale ay ku yeelan doonaan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaana dhowaan la filayaa in saddexda mas'uul ay u safraan magaalada Istanbul. Dowladda Qatar ayaa u aragtay inay Soomaaliya aad muhiim ugu tahay in aanay gacanteeda ka bixin, ayna ku bixin doonto wax walba oo suurtagelin kara in la doorto madaxweyne iyada wadato. Fahad ayaa horay dhowr jeer ula kulmay madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana muuqatay inay wax walba isku fahmi waayeen amaba uu madaxweynihii hore ka hor yimid qorshaha ay gadaal ka riixaysa dowladda Qatar. Waxaaba beryahan soo baxaya in Fahad ay ku adag tahay inuu hal musharax gaar ahaan madaxweyne Farmaajo isku haleeyo, waxaana dadaal dheer uu ugu jiraa in dalka Qatar uu ka dhaadhiciyo in la ballaariyo kooxda ay ku duulaan tagayaan si looga hortago isbeddel siyaasadeed oo dalka ka dhaca. Fahad iyo Qatar waxa ay doonayaan in haddii wax isbeddelayaan ay madaxda isbeddesho oo saddexda midkood uu kursiga u haro si Qatar danaheeda ugu sii socdaan. Beesha caalamka iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ayaa aad u raba in dalku ka dhaca isbeddel siyaasadeed oo wax ka qabta dhibaatooyinka isbiirsaday oo dhan walba leh: ammaanka, musuqmaasuqa, dhaqaalaha, caafimaadka, arrimaha bulshada iyo qayb walba oo dalka ka mid ah ayaa waxaa ka jira dhibaato mug leh, kufsiga iyo boobka gabdhaha yaryar, kuwaasoo noqday wax laga argagaxo looguna talagalay in bulshada gaar ahaan kuwa Xamar ay ku mashquulaan ayaa noqday maalinle qof walba ay ka cabsato. Sidoo kale waxaa aad u soo batay qafaalashada gabdhaha iyo wiilasha yaryar oo la leeyahay waxaa laga iibsanayaa xubnaha jirkooda, waana waxa reer walba uu maanta ka cabsanaya in cunugiisa uu ku dhaco. Arrimahan oo isbiirsada waxay dadka Soomaaliyeed sugayaan in uu Rabbi u keeno dowlad ka shaqaysa danaha dadka ee aan ka shaqaynin danaheeda dhaqaale, boobka hantida sida dadejinta xaraashka shidaalka iyo badda Soomaaliyeed. Haddaba Fahad iyo Kheyre oo uu la gaardinaya Cabdikariin Xuseen Guuleed waxay rabaan inay dalka ku hayaan xaaladdan iyagoo isticmaalaya lacago malaayiin ah oo ay dalka Qatar ku shubayso kooxdani. Soomaalida waxaa horyaala go'aano adagoo u baahan inay runta ku wajahaan, waxayna soo arkeen waxa u dhexeeya hoggaan danaha ummadda ka shaqeeya iyo hoggaan danihiisa ka shaqeeya. Lacag kastoo ay Qatar ku shubto Fahad, Guuleed, Farmaajo iyo Kheyre kuma celin karta shacbiga Soomaaliyeed noloshaani xun. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo habeen ka hor ku dhawaaqay golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya oo muddo badan laga dhowrayay Ra'iisul Wasaare Roble, waxaana ka soo muuqday wejiyo cusub iyo qaar ka mid ah kuwii hore. Wasiirada xukuumadda Roble ayaa ka kooban 27 wasiir, 17 wasiiru dowle iyo 26 wasiir ku-xigeen, waxayna wadarta guud isku yihiin 70 xubnood. Qaar badan oo ka mid ah golihii hore ee xukuumaddii Kheyre ayaa dib ugu soo laabtay, halka qaar kalena ay booska baneeyeen.
Shabakadda Sirta Media ayaa heshay warar sheegaya in golaha wasiirada ay wajihi doonaan caqabado badan oo ka imaan karta dhanka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya si loo siiyo codka kalsoonida. Xubnaha ka haray xukuumaddan ee ku jira xukuumaddii hore waa xildhibaano, waana caraysan yihiin. Waxaa kaloo jira xildhibaano raadinaya wasiirnimo oo waayey. Arrimahaas oo dhan waxay sababi karaan in baarlamaanka kalsoonida ay ka weyso xukuumadda, ayuu yidhi Professor Cali Siciid Maxamuud Kulane oo la hadlay bahda warbaahinta. Wakhtiga oo kala guura, xildhibaano badan oo wasiirnimo waaye, kuwa aan qabin rajo soo laabasho ah oo u baahan lacag, waxay sababi kartaa in kalsoonida ay weyso xukuumadda cusub, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Professor Cali Siciid Maxamuud Kulane. Caqabadaha ugu waaweyn ee baarlamaanka kala kulmi karta ayaa la sheegay inay kala yihiin: kow, xildhibaano badan oo iska dhex waayay liiska wasiirada oo ay raadsadeen wasiire xildhibaano ahaa oo laga reebay liiska, kuwaasoo aad u caraysan. Labo, wakhtiga oo kala guura oo xildhibaano badan ay qabaan rajo xumo soo laabasho ah, taasna ay sababi karta inay lacag ku xidhaan ansixinta xukuumadda, sida ay qabaan falanqeeyaal badan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu baarlamaanka horgeeyo golihiisa cusub ee wasiirada, kuwaas oo aan la ogeyn waxa ay kala kulmi doonaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, golaha wasiirada xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa xilalkooda ku waayay 12 wasiir oo u badan wasiiro saaxiibo la ahaa ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Qaar ka mid ah wasiirada xilalkooda waayay ayaa saaxiibo la ahaa madaxweynaha, kuwaasoo si lama filaan ah xilalku ku waayay, waxaana ugu wacnaa sababo kala duwan oo ay ka mid yihiin awood isbeddel qaybsi iyo weliba isku dhac. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye wuxuu ku baxay awood qaybsi, waxaana usii dheer inuu ahaa mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre, kaasoona mar kasta xilkiisa weyn lahaa. Wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale waxa uu ka mid ahaa saaxiibada aadka ugu dhow ra'iisul wasaarihii hore, isagoona si cad uga hor yimid qaabkii kalsoonida loogula noqday xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo weliba tiknolojiyadda Injineer Cabdi Canshuur Xasan waxa uu eersaday inuu saaxiib la ahaa Xasan Cali Khayre, sidaasoo ay tahayna ma xumeen xiriirka kala dhexeey madaxweyne Farmaajo, laakiin waxaa lagu bedelay xildhibaan ka mid ah xisbiyada mucaaradka. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Sadiiq Warfaa Xirsi ayaa ka mid ah wasiirada xilalka looga qaaday inay isku dhowaayeen oo uu saaxiib la ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre. Wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Nuur Maxamed Xasan, inkastoo aanu saaxiib weyn la ahayn ra'iisul wasaarihii hore, haddana wuxuu ka mid noqday xubno yar oo ka biyo diiday qaabkii kalsoonida loogala noqday xukuumaddii uu ka midka ahaa. Wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe waxa uu ka mid ahaa wasiirada taageersan madaxweynaha ee ka qayb qaatay ridistii xukuumaddii Khayre ee uu ka tirsanaa, laakiin waxay nasiib darrada uga dhacday in ay xilkiisa isku qabsadeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, kuwaasoo rag cusub keensaday. Wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu ka mid ahaa wasiirada sida weyn uga xiran madaxweyne Farmaajo, laakiin waxaa la yaab noqotay in laga reebo xukuumadda, taasoo loo aaneynayo inuu dalka uga maqnaa arrimo caafimaad iyo beesha uu ka soo jeedo oo culeys saartay madaxweyne Farmaajo. Wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waa wasiir kale oo saaxiib la ahaa madaxweyne Farmaajo, balse daadku uu la tegey, isaga oo ku baxay markii uu la yimid damac ka weyn wasiir, ayna isku dhaceen saaxiibka madaxweynaha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Injineer Cabdulaahi Cali Xasan wuxuu xilka ku waayay isagoo taageero ka waayay beeshiisa, kadib madaxweyne Farmaajo uu ku bedelay mid ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada. Wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Xasan Cabdi Xooshow ayaa ka mid ah wasiirada badan ee xilalkooda ku waayay beesha uu ka soo jeedo markii awood qaybsi iyo kala bedelid ay ka dhacday beesha gudaheeda. Wasiirka tamarta iyo biyaha Fowsiyo Maxamed Sheekh ayaa sidoo kale ka mid ah wasiirada awood qaybsiga ku baxay, iyadoo horeyna taageero aan ugu haysanin madaxda sare ee beesheeda. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin Xaaji waxay xilkeeda ku weysay iyadoo diyaar u ahayd xilka qaadis, kadib muran ka dhashay sharci ay baarlamaanka geysay iyo mashaariic ay maamushay. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraada oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.